Markaa ka gudubno dastuurka, waxaa jirta dalkii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi dabcan dowladda guulo waaweyn ay ka keentay intii uu socday. Muddooyinkii dambena waxaa jiray in haddana dowladda eedo badan loo jeedinayo oo saraakiil qiimo badan dagaaladaasi ay ku baxeen. Dagaalkii la bilaabay ee meel wanaagsan marayay maanta hakad weyn ah ku jiro, dowladdii iyadaa hadda weerar lagu yahay oo iyadu dhul ee weerarto oo ay qabsato. Waayadaa dambe lama sheegin maxaa ku dhacay.
Wallahi horta anigu khabiir caskariya ma ihi oo arrimahaas saraakiisha mudan inay ka jawaabaan su-aalaha noocaasa, laakiin akhriskayga aniga iyo siirada nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo taariikhaha islamka intaan ka aqaano, dagaal sidiisaba maalin adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Meel kale wuxuu ku leeyahay: yamsaskum qarxun faqad massakum qarxun mithluh. Haddii jab idin taabto xanuunsateen, ayagaba cadowgaba jab lamid aha taabta, xanuun gaara ayagaba taabtay, waa iska dabiici. Yowmun laka wa yowmun calayka, carabtu tiraa, maalina adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Marka horta dagaalka iyadoon aad loo diyaar garoobin oo weliba dagaalka waa ogtahay Hiiraan oo horta marka hore ka qarxay, cadaadiska ay khawaarijtu ku haysa shacabka reer Hiiraan, geesiyaasha reer Hiiraan oo walaalaheen Xawaadle iyo wixii la degaba waatay qoraga qaateen. Markay qoraga qaateen oo haddee ciidanka dowladda meesha joogay iyo shacabka meesha joogay ay qoryaha wada qaateen, Madaxweyne Xasan go'aan uu qaatay inaan laga harin dadkaas. Ciidamadii o dhan baa la dhaqaajiyey. Ciidankii Hiiraana marka hore lala saftay, shabaabkii watii si xun loogu jebiyey. Kadibna aaga kaleeto ila aagu isku wada xiran yihiin, aagga Shabeellada Dhexaa laga dhaqaaqay, Galguudna waa laga soo dhaqaaqay meelo kamid a iyo Mudugba. Waa tii nimankii lagu soo aruuriyey maanta inay Galhareer iyo Ceelburkale ay ku aruursan yihiin. 7 degmo laga bilaabo Balcad ay la joogeen, halkaanay joogeen, dadku dhibaayeen Balcad iyo Raaga Ceelle iyo Cadale oo degmada marka laga reebo ay tuulooyinka inta badan haysteen, masaajid guud ay ahayd xarunta ugu weyn ay degan yihiin, iyo Aadan Yabaal iyo Kowthar iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku Nugood iyo Galcad iyo Xara Dheere taqriiban iyo Ceel Dheer. 10 degmo waay, 10 degmo. Dhinacan kaleetana Ceel Baraf iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Kudar iyagana waxa weye. Marka magaalooyin aad waaweyn oo boqolaal tuulo hoos timaada waay. Intaasoo magaalo oo Shabaab ay ku daanshoonayeen cagta la mariyey. Marka dowladdu guulahaas ay gaartay si fudud ay ku gaartay, oo maanta Xamar inta ka dhaqaaqdo aad tegi karta Hargeysa iyo Mudug adigoo aan naftaada u baqayn. Labada waddo mid aragta aad mari kartid, ama waddada laamiga mar ama waddada xeebta mar oo jacadka. Guul weyn waayo runtii, adduunka o dhan u ictiraafay, ilaa golaha amniga looga hadlo Soomaaliya loogu madaxweynaha loogu hambeliyey. Hakadku waa imaanaya, leannahu kullamaa dagaalku muddo uu socdo istiraatiijiyaadka dagaalka isbedelaya. Waxaad xasuusataa dagaalkii ugu dambeeyey oo xoogoo jabka ka soo gaaray ciidanka dowladda meesha la yidhaahdo Cows Weyne, oo ninkii geesiga ahaay uu ku maqan yahay Shaamacabe, rag badanna ay meesha ku shahiideen, ciidamo badanna oo xataa meelo aan dagaal ku qabsanay ay soo faarujiyeen. Maxaa ciidanka markuu meel xoogoo dhib ku gaaro meelaha kaleetana waa saameynaysaa. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey inta aniga aan xogkaayo waxa waaye istiraatiijiyadii waa la bedelay. Istiraatiijiyadii waa la bedelay. Istiraatiijiyadii waxaa lagu bedelay in kow horta saraakiil aad u muhiima oo markii hore xilka laga fariisiyey dib loogu yeero, oo Jenaraal Odoweyba uu ka mid yahay, oo la yidhaha aqoontiinni iyo waa loo baahan yahay, waa aragnimadiinni iyo kaalaya oo hawshii dib u dhiga, dib u qabta, oo ninka hadda taliya ciidanka lagu talabtiisa Dayax uu kamid ahaa, saraakiisha hore uu kamid ahaay, isagana booskaas muhiimkaa la geeyey. Jenaraal Ibrahim Sheekh Muxudiinna oo loo magacaabay iskaashi uu abuuray in dhammaan saraakiisha khubarada ah oo taliyaasha hore ku jiraan in qurfatul camaliyaadka la wada fadhiisto oo horta laga fikiro. Kow. Labo, diyaaradaha nimankan waxaa la ogaaday awood kale male, ciidan falkafola dagaal ama geli karaan, laakiin baabuurro weli bullet proof badan oo jiniyo iyagoo intay meelaha qalabka keensadeen ay soo si macmal u samaysteen, sida dhacday dhowr jeer ayay waxay kusii daayeen ciidamada iyo madaxda dhulkaas tagta iyo markaas ku argagixiyaan. Marka markii baabuur bullet proof ciidan meel fadhiyo inta lagu dhex qarxiyo intaasoo askari ay dhintaan, ciidanka kala daadaa ku dhacaayo, niyadjabaa ku dhacaayo, waxaa laga yaabaa inay si fudud markaas aagga uga soo baxaan. Arrintaas marka waa loo fikiray. Diyaaradaha saaxiibaduna spaceka ama ay lahaayeen meelaha ay baysaska ay kasoo dhaqaaqayeen aad u fogeen. Jabuuti oo kaleetay Maraykanku ka imaanayeen ama baddaweyntii ka imaanayeen, Turkigu Xamar oo kale ay ka kacaayeen, marka base kale ka kici karaan ma jirin. Marka mar walba sida la rabaa uma shaqayn karin. Waxaan anigu hadda xogta ku hayaa, waana xog aad u muhiima, in nimankan jarta ay ciyaarayeen mid ka sarreysa lala ciyaaraayo, oo isbeysyo aad u muhiima dhammaan dhulka la dhigaayo, oo diyaaradaha saaxiibadu ay leeyihiin iyo kuwa walaalaha shaqadu ay leeyihiin Turkiga intaba aysan meel fog aadi doonin, ay ka duuli doonaan insha Allahu meelo dhadhow oo maaragtay aan fogeyn oo aanan rabin hadda magacooda inaan sheego, isbeysi oo la yaqaano oo 100 kilomitr gudaheeda meeshay ku jiraan aan ka fogeyn. Kadibna in lagu baashaali doono intaan ciidanka dhulku gelinba, diyaaradaha inta la kiciyo, xarumaha ay degan yihiin iyo meelaha ay warshaduhu ugu yaaleen ay balaayada mutafajaad ku sameeyaan iyo baabuurta ay wax ku xirayaan iyo meelahay ku rakibaan, horta in dakum daakum laga dhigi doono. Markii la baabi'iyo oo wax dhaqaaqa la waayana, infantry lagu sii daynayo, aaga laftoodana aag kala duwan la gelinayo. Ciidamada waa la diyaariyo hayaa, ilaa shan aag laga gelayo. Marka aaga la badiyo, iyagu infantry badan oo dagaalami kara ma haystaan. Baabuurta ay kusoo dayn jireen dadkay ku qargixi jiraan way ka baxa meesha. Diyaaraduhu waa dul taagan yihiin, baabuur dhaqaa haddii la arko meeshiisa lagu gubaa.
Laakiin madaxweynaha arrimo siyaasadeed ku mashquulsan.
Ikaadi, marka si fududaa loo jebin karaa marka. Ha soo wada su-aashada wada marka.
Madaxweynaha arrimo siyaasadeed ku mashquulsan yahay, haddii intaa sheegtana howl badanay u baahan tahay, yaa qabanaya?
Fiiri, arrimaha siyaasadeed adeer, arrimuhu waxay isu fiiri long term iyo short term ay shaqooyinka leeyihiin. Shaqada dastuurku ma ahan waqti badan qaadan mayso. Waxaan rajeynaya isbuucan aan ku jirno ama kan soo socda in lagu kala baxaba. Markuu dhammaado, tilaabta ku xigta waxaa waaye guddiyada mutakhasisiinta oo dhammaystirka cutubyada haray iyo kasii shaqaynaya shaqadooda iska wadanayaan. Baarlamaanka dabcan fasax loo geli doonaa, bil kabacdi soo laabana, shaqadooda ay wadanayaan. Dhammaan xildhibaanada deegaanadooda ay shabaabku joogaan tuutahooda intay qaataan fasaxaas guryahooda aadi maayaan, iyo saraakiisha ciidamada qaranka iyo madaxweynuhu dib u libis tuutihiisa iyo ra-iisul wasaaruhuba aagga la wadaadi doonaa insha Allah. Waa kugu bishaareyn arrintaas. Markaasna waxa waaye gacanna waa lagu diriraya, gacanna siyaasadda lagu dhisaa.
Sheekh Cali, qorshe dadka Soomaaliyeed ay aad ugu farxayaan ka dhawaajisay, ma wax adiga kugu taagan baa mise wax dowladdu ay qorsheynayso hadda?
Aniga horaan kugu eri, aniga xogo badanaan hayaa.
Si wanaagsan.
Xogaha aan haayo waxa waaye in dowladda, madaxweynuhuna hadda jimcihii waa tuka hadlahay, dagaalka Al-Shabaab dibna looga noqon maayo. Mustawihii uu ku bilowday 22dii bilihii ugu dambeeyey uu bilaabanayay mustawa aad uga sarreeya oo soo afjarida ayuuna ku bilaaban doonaa. Qaybtaana lasoo dhammaystiri doonaa, kadibna jubbooyinka loo jihaysan doonaa insha Allahu labada maamul goboleedood jirta. Waxaana kugu bishaaraynayaa xoguhu waxay sheegayaan oo weliba anagu aan dad baaray baan ku jirnaa, aadaan u baarnaa. Anagu ma ahin keliya culimo uun wadaaddo dirs aqri keliya, mujtamacaan ku dhex jirnaa. Shabaab nimanka ragga u diriri jira khawaarijta ugu daraayo dhan gobollada dhexay joogaan hadda maanta. Halkan haddii lagu jebiyo, webigana waa ka xiran yahay, waa ogtahay, waa laga xiray. Haddii halkan lagu jebiyo oo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo tuulooyin ku hareereysanay iyo Galcad iyo hadda ay ku hareereen aagaas laga soo nadiifiyo, waxaan rajaynaynaa ciidamadan awoodda badan ee halkan jooga iyo ciidamada saaxiibada ah oo qaarna ay joogaan dalka, qaarna laga yaaba inay yimaadiinba oo Turki iyo wax badan la rajaynayo, waxa waaye jubbooyinka la wadaadi doona. Waxaana aaminsanaha anigu inay jubbooyinkaysan ku dagaalami doonin oo ay ka carari doonaan oo dagaal si fudud dhulkaas xuduudaha loo soo afjari doono intaan sanadkan uba uusan dhamaan insha Allah.
Malu waa marka in arrimahaas oo dhan ay dhacayaan oo ama qorshahaas uu yahay qorshe adag oo degsan mise waa wax Sheekh Cali Wajiis ku eg?
Wallahi anigu waxaan rajeynaya inuusan igu okayn oo yahay istiraatiijiyada dowladdeenna. Madaxweynahana waa ka dhawaajiyaa, taliyaha ciidankana aniga waa iska warqabnaa, xog badanaan ka hayaa, dhaqdhaqaaqaas waa socdaa. Weliba waxaan ku sheegayaa in iyadoon loo kala harin oo saraakiil badan oo khibrad badan lagu tuunsan yahay, oo anigu aan hadda carab ku adkeynayo Jenaraal Odawaa laftiisa uu kamid yahay, waa nin dhalinyaro ah oo aad u geesi ah oo qoran garabka suranaya oo dagaalamaya oo istiraatiijiyista ah oo kaartooyinka dagaalka kusoo takhasusay. Waxaan rajaynayaa iyo rag kaloo lamid ah oo dhalinyaro isaga uu soo saaray in dhammaan ay furmaha tegi doonaan. Xilka in qofka loo dhiiba inaan loo dhiiba masale muhiim ah, waxaa muhiim ah in qaranka la xoreeyo. Taas masale waaye. Masalada labaadna waxa waaye, hadda inaad ogaatid waaye, dagaalka waxyaabaha ka dhinaya waxaa kamid a kaarta la yidhaha kaarta Cumariya. Kaarta Cumariya wax badan aan sheegnay, madaxda waa la wadaagnay, TV yaasha waa marsiinay, waa kusoo celinaa. Kaartada Cumar, Sayid Cumar radiallahu canhu, ciidamadii ugu xoogga badnaay ee jabay ee dowladda islaamka caqabadda ku ahay, laf dhungasha ku ahay, ciidanka Furus ay ahaayeen. Ciidanka Furus 240,000 ay ahaayeen. Dowladda islaamkana ciidankeeda Sayid Cumar 4,000 ay ahaayeen. Wax isu dhigma miya?
Waa tiro aad u kala fog.
Aad u kala fog waay. Sayid Cumar waa baxay, dhammaan qabaa'ilkii ayuu Masar uu la hadlay, uu ergo u diray, Yemen uu u diray, Shaam uu u diray oo dhul aad u ballaaran oo Mucaawiya uu xukumayay. Wuxuu u diray Ciraaq, wuxuu u diray Xijaaz isagaba joogayba, meel kasta Najdi uu u diray. Kaaba qabiiladii iyo odayaashii o dhan uu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dhalinyarada dagaalantoo dhan in lay keeno. 28,000 oo ciidan ka soo aruursaday. 4,000 ku dar meeqa waaye? 32,000. 32daas kun ayaa 240,000 ka adkaatay. Sacd ibn Waqaas hogaaminaya radia allahu canhu ardaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a dagaalka kii hore dowlad keliyana ma ahayn, qabaa'ilna kuma socon, meel dhexuu ku socday. Meesha dhexe inta laga baxo, dhammaan dhalinyarada debka haysta ee qabaa'ilka Iyo kuwa ciidamada ah ee ciidamadii lasoo tababaray xilliyadii dambe 10-ka sano ugu dambeysay, iyo maleeshiyaadka hore geesiyaasha ah ciidamada ka dambeeyay beelaha oo la yaqaano oo soo majeestayaasha ah, in dhammaantood inta saraakiishu gacanta ku qabtaan oo ragga tiknikada ah oo dagaalyaqaanka ah oo dagaalka yaqaan si loo geliyo, si fiican loo abaabulo oo xuquuqdooda la diyaariyo, dhammaan mujtamaca qaybihiisa oo culummadu ay uga horeyso, ganacsatada ay ku jirto, siyaasiyiintu ay ku jiraan, odayaasha dhaqanku ay ku jiraan, haweenku ay ku jiraan, dhalinyaradu ay ku jirto, in furmaha dagaalka la wada aado oo ciidamadaas laga daba qaado hilibka iyo caanaha iyo maaragtay iyo gubaabada iyo wacdigaba la dhex joogo. Dagaalka horta sidaasa looga adkaadaa khawaarijta. Ciraaq saasa looga adkaaday, Suuriya saasa looga adkaaday. Annaga marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kor ka digay, inkastoo hadde ha ka digay ay ahaaday inuu asagu wax uu ka digayo ugu yaraan isaguna uusan aadin, oo ah wuxuu yidhi, ma ogtahay madaxweyne markuu Dhuusmareeb tago yidhi waxaan ka baqaa si Nabi Muuse iyo Bani Israa'iil uu yidhi idhab anta warabuka faqaatila innaa huna qaaciduun, in la yidhaha ord iska tag ee dagaalama adiga rabbiga, anigu halkan idinku sugaynaa, iyaysa dhicin uu yidhi. Ma ogtahay waa madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa murashax madaxweyne waaye,
Si wanaagsan.
iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo murashax madaxweyne sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan rajaynaynaa haddii dagaalka Al-Shabaab in lagu guuleysta iyo khawaarijta ay dhab ka tahay, intay dastuurkan ay ku mashquulsan yihiin sheekadan siyaasadda iska dhaafaan, inay tuuta inta qaataan ay furmaha tagaan ee madaxweynaha ay raacaan.
Aad waa mahadsantahay Sheekh Cali.
Sida wadaniyada ku jirtana saas waaye.
Waxaa sheegtay in dhalinyaradana loo baahan yahay in la qoro dowladda. Adigoo dhalinyarta ku joogto yaa dhashay, maku daraysaa dagaalka marka?
Waaba fafakaday u yihiinba.
Waa Si wanaagsan.
Hadda waa fakanayaba. Saddex jaamacada hadda dhammaynaysa oo askar ay noqdaan diyaar u ah jirtaba, hadda aan ku dir rababa oo aan haddaad layn i haysa xataa loo marsiiyo diyaaraan waa ku dhiibi.
Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.